Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 41aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii ay iga soo horbaxdo gabadh xijaab fiican aan sidan oo cawradeeda wax ka midii ay muuqato, miyaan la hadlayaa oo waan waaninayaa mise waan iska dhaafaya?
Waa su-aal wanaagsan oo de intaas qofka dee suuqa dhex maraya waxaa ku soo baxaya dad aan waxa weeye xijaabnayn, kuwa aan xijaabnayn laftooda isdhaama, qaar baa aad waxa weeye xijaabka usii khafiifinaya ama jirkoodii wax ka mida muujinaya. In loo naseexeeyo waxay noqonaysaa min baab alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. In la waaniyo, loo naseexeeyo, lala taliyo, loo caqli celiyo, waxa weeye waa waajib ina saaran weeye. Laakiin waxaa la eegayaa mar walba masaalixda iyo mafaasidda la eegayaa. Suuqaas saa la ysu dhexyaacayo maanta, marka hadda haddaad marto halkan bacadlayaasha 20 iyo 30 baa ku dhaafaya. Xaggaad kaga bilowdaa? Meelaad kaga bilowda garan maysa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, oo culimmadii aanu Sacuudiga ku soo gaarnaan wax ka qaadanay, ayaa waxaa la yidhi: "Sheekh, maxaa dadka usoo dhexgeli weydey?" Wuxuu ihi: "Fasaad badan baa suuqa dhex yaalla, fasaadka noocaasana waxaa igu waajiba inaan ka hadlo. Yani gabadha igu soo baxdaba Ilaahay ka baq, kii sigaar cabayaba sigaarku waa xaaraan, kii mijinsitiba qaadku waa xaaraan." Waxay noqonaysaa dee qofku dano badan ba inuu seego, meel walba dembi baa ordaya, midig iyo bidix dhinacaad u jeesato. Dabeedna wuxuu ihi: "Maadaama aanan waajibkaa awoodin inaan qabto, waxa weeye dee waan ka dhacayo, waxa weeye masjidka iyo guriga ayaan waxa weeye ka dhaxeeya." Waxaad dareemaysaa hawshu inta ay leeg tahay. Laakiin waxaan leenahay: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Hadday munaasib kula noqoto inaad qofkaa u naseexayso meesha iyo goobta iyo xilliga iyo qofkaba, waayo gabdhaha qaar baaba laga yaabaa inay kugu qayliso oy dadka kugu soo jeedisay, ay tiraahdo: "Muxuu iga doonaya?" Oo laga yaababa hadday welibana dee aad u labisan tahay, xoogaa dhabanaan leedahay, layaatole miyuu damaaciy iya miyay isfahmi waaye, laga yaababa xoogaa hawl inay kaaga dhacdo. Marka xaalka in la qiyaaso oo meeshaad isleedahay waa u munaasib in talada la gaadhsiiyo, sida in meel la ysugu soo galo iyo wixii la mida, meherad la ysugu yimaadoo kale, ee meel munaasiboo noocaas oo kale u iska habboon tahay. Laakiin waxaanu leenahay: fattaquu llaha ma istatactum. Ilaahay in lagaga boqo inta la awoodayo, oo dee aan qofku waxa weeye aanay caadi agtiisa ka noqon markay badatay wanaaggii iyo xumaantii agtaada inaanay ka sinnaan, oo xitaa cala alaqal haddaad la gaari weydo inaad diidan tahay in lagaa dareemo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Yani qofkii xitaa xumaanta samaynaya, intaad iskala fadhiisato oo aad iskala soo koobto oo aad iskala faraxsan tahay adoon waxba u sheegay, taa lafteeda de waxaa laga qaadanaya un inaad ogoshahay, dareen noocaasa laga qaadanayaa. Marka taas lafteeda cala alaqal qalbiga in laga diido, la dhibsado oo lagaa dareemo, waa adcafu liimaan buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu kusoo koobaynaa fattaquu llaha ma statactum, inaanay ka sinnaan, oo xitaa cala alaqal haddaad la gaari weydo inaad diidan tahay in lagaa dareemo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Yani qofkii xitaa xumaanta samaynaya, intaad iskala fadhiisato oo aad iskala soo koobto oo aad iskala faraxsan tahay adoon waxba u sheegay, taa lafteeda de waxaa laga qaadanaya un inaad ogoshahay, dareen noocaasa laga qaadanayaa. Marka taas lafteeda cala alaqal qalbiga in laga diido, la dhibsado oo lagaa dareemo, waa adcafu liimaan buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu kusoo koobaynaa fattaquu llaha ma statactum.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 41aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii ay iga soo horbaxdo gabadh xijaab fiican aan sidan oo cawradeeda wax ka midii ay muuqato, miyaan la hadlayaa oo waan waaninayaa mise waan iska dhaafaya?
Waa su'aal wanaagsan oo de intaas qofka dee suuqa dhex maraya waxaa ku soo baxaya dad aan waxa weeye xijaabnayn, kuwa aan xijaabnayn laftooda isdhaama, qaar baa aad waxa weeye xijaabka usii khafiifinaya ama jirkoodii wax ka mida muujinaya. In loo naseexeeyo waxay noqonaysaa min baab alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. In la waaniyo, loo naseexeeyo, lala taliyo, loo caqli celiyo, waxa weeye waa waajib ina saaran weeye. Laakiin waxaa la eegayaa mar walba masaalixda iyo mafaasidda la eegayaa. Dee suuqaas saa laysu dhexyaacayo maanta, marka hadda haddaad marto halkan bacadlayaasha 20 iyo 30 baa ku dhaafaya. Xaggaad kaga bilowdaa? Meelaad kaga bilowda garan maysid. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, oo culimmadii aanu Sacuudiga ku soo gaarna aan wax ka qaadanay, ayaa waxaa la yidhi: "Sheekh, maxaa dadka usoo dhexgeli weydey?" Wuxuu ihi: "Fasaad badan baa suuqa dhex yaalla. Fasaadka noocaasana waxaa igu waajiba inaan ka hadlo. Yani gabadha igu soo baxdaba Ilaahay ka baq, kii sigaar cabayaba sigaarku waa xaaraan, kii mijinsiteba qaadku waa xaaraan." Waxay noqonaysaa dee qofku dano badan ba inuu seego. Meel walba dembi baa ordaya, midig iyo bidix dhinacaad u jeesato. Dabeedna wuxuu ihi: "Maadaama aanan waajibkaa awoodin inaan qabto, waxa weeye dee waan ka dhacayo, waxa weeye masjidka iyo guriga ayaan waxa weeye ka dhaxeeya." Waxaad dareemaysaa hawshu inta ay leeg tahay. Laakiin waxaan leenahay: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Hadday munaasib kula noqoto inaad qofkaa u naseexayso meesha iyo goobta iyo xilliga iyo qofkaba, waayo gabdhaha qaar baaba laga yaabaa inay kugu qayliso oy dadka kugu soo jeedisay, ay tiraahdo: "Muxuu iga doonaya?" Oo laga yaababa hadday welibana dee aad u labisan tahay, xoogaa dhabanaan leedahay, layaatole miyuu damaaciyey iya miyay isfahmi waayeen, laga yaababa xoogaa hawl inay kaaga dhacday. Marka xaalka in la qiyaaso oo meeshaad isleedahay waa u munaasib in talada la gaadhsiiyo, sida in meel la ysugu soo galo iyo wixii la mida, meherad la ysugu yimaado kale, ee meel munaasiboo noocaas oo kale u iska habboon tahay. Laakiin waxaanu leenahay: fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay in lagaga boqo inta la awoodayo, oo dee aan qofku waxa weeye aanay caadi agtiisa ka noqon markay badatay wanaaggii iyo xumaantii agtaada inaanay ka sinnaan, oo xitaa cala alaqal haddaad la gaari weydo inaad diidan tahay in lagaa dareemo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Yani qofkii xitaa xumaanta samaynaya intaad iskala fadhiisato oo aad iskala soo koobto oo aad iskala faraxsan tahay adoo aan waxba u sheegayn, taa lafteeda de waxaa laga qaadanaya un inaad ogoshahay, dareen noocaasa laga qaadanayaa. Marka taas lafteeda cala alaqal qalbiga in laga diido, la dhibsado oo lagaa dareemo, waa adcafu liimaan buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu kusoo koobaynaa: fattaquu llaha ma statactum.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 41aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii ay iga soo horbaxdo gabadh xijaab fiican aan sidan oo cawradeeda wax ka midii ay muuqato, miyaan la hadlayaa oo waan waaninayaa mise waan iska dhaafaya?
Waa su'aal wanaagsan oo de intaas qofka dee suuqa dhex maraya waxaa ku soo baxaya dad aan waxa weeye xijaabnayn, kuwa aan xijaabnayn laftooda isdhaama, qaar baa aad waxa weeye xijaabka usii khafiifinaya ama jirkoodii wax ka mida muujinaya. In loo naseexeeyo waxay noqonaysaa min baab alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. In la waaniyo, loo naseexeeyo, lala taliyo, loo caqli celiyo, waxa weeye waa waajib ina saaran weeye. Laakiin waxaa la eegayaa mar walba masaalixda iyo mafaasidda la eegayaa. Suuqaas saa la ysu dhexyaacayo maanta, marka hadda haddaad marto halkan bacadlayaasha, 20 iyo 30 baa ku dhaafaya. Xaggaad kaga bilowda? Meelaad kaga bilowda garan maysa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, oo culimadii aanu Sacuudiga ku soo gaarna aan wax ka qaadanay, ayaa waxaa la yidhi: "Sheekh, maxaa dadka usoo dhexgeli weydey?" Wuxuu ihi: "Fasaad badan baa suuqa dhex yaalla. Fasaadka noocaasana waxaa igu waajiba inaan ka hadlo. Yani gabadha igu soo baxdaba Ilaahay ka baq, kii sigaar cabayaba sigaarku waa xaaraan, kii mijinsiteba qaadku waa xaaraan." Waxay noqonaysaa dee qofku dano badan ba inuu seego. Meel walba dembi baa ordaya, midig iyo bidix dhinacaad u jeesato. Dabeedna wuxuu ihi: "Maadaama aanan waajibkaa awoodin inaan qabto, waxa weeye dee waan ka dhacayoo waxa weeye masjidka iyo guriga ayaan waxa weeye ka dhaxeeya." Waxaad dareemaysaa hawshu inta ay leeg tahay. Laakiin waxaan leenahay: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Hadday munaasib kula noqoto inaad qofkaa u naseexayso, meesha iyo goobta iyo xilliga iyo qofkaba, waayo gabdhaha qaar baaba laga yaabaa inay kugu qayliso oy dadka kugu soo jeedisay, ay tiraahdo: "Muxuu iga doonaya?" Oo laga yaababa hadday welibana dee aad u labisan tahay, xoogaa dhabanaan leedahay, layaatole miyuu damaaciyey iya miyay isfahmi waayeen, laga yaababa xoogaa hawl inay kaaga dhacdo. Marka xaalka in la qiyaaso oo meeshaad isleedahay waa u munaasib in talada la gaadhsiiyo, sida in meel la ysugu soo galo iyo wixii la mida, meherad la ysugu yimaado kale, ee meel munaasibo noocaas oo kale u iska habboon tahay. Laakiin waxaanu leenahay: fattaquu llaha ma istatactum. Ilaahay in lagaga boqo inta la awoodayo, oo dee aan qofku waxa weeye aanay caadi agtiisa ka noqon markay badatay wanaaggii iyo xumaantii agtaada inaanay ka sinnaan, oo xitaa cala alaqal haddaad la gaari weydo inaad diidan tahay in lagaa dareemo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Yani qofkii xitaa xumaanta samaynaya, intaad iskala fadhiisato oo aad iskala soo koobto oo aad iskala faraxsan tahay adoo aan waxba u sheegayn, taa lafteeda de waxaa laga qaadanaya un inaad ogoshahay, dareen noocaasa laga qaadanayaa. Marka taas lafteeda cala alaqal qalbiga in laga diido, la dhibsado oo lagaa dareemo, waa adcafu liimaan buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu kusoo koobaynaa: fattaquu llaha ma statactum.